Magaalada Burco waa caasimada labaad ee Somaliland, waana magaalo madaxda gobolka Togdheer, waana halkii lagaga dhawaaqay lasoo noqoshada madax banaanida gooniisutaaga Somaliland. Magaalada ayaa laga soo bilaabo 1991-kii waxay dib uga soo kabanaysaa dagaaladii sokeeye ee magaalada ka dhacay, waxaana shacabka magaalada ku dhaqan u jeesteen dhanka horumarka, iyadoo magaaladu kasoo kabatay dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhismayaasha fooqaqa dhaadheer oo magaalada kusoo badanaya. Mid ka mid a odayaasha magaalada Burco oo si gaara ula hadlayay telefishinka Star ayaa ka markhaati kacay horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Burco, wuxuuna hoosta ka xariiqay in magaaladu ay iminka u jahaasatay dhinaca horumarka kana soo kabatay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay magaalada.
Magaalada Burco intii lagu soo noqday dalka 91-kii wixii ka dambeeyey, horumar ballaadhan ayaa ka socda, hadday tahay xagga dhismayaasha, hadday tahay xagga warshadaha, hadday tahay xagga ganacsiga, aad iyo aad, iyo xaggay tahay xagga waddooyinka. Iminka waxaa ku soo kordhay waddooyin waaweyn oo aanay magaaladu hore u lahayn oo waaweyn ayaa ka soo kordhay, oo ay dawladda hoose iyo golaha deegaanka cusub ay fuliyeen. Magaaladu aad bay u fiday, dhinac walba waa u fiday. Waxaa ku soo kordhay hudheello waaweyn, warshado aanay lahaan jirin. Waxaa ku soo kordhay dhismayaal casri ah oo dhaadheer oo kuwaan hoos taagana Sagal Jad ay ka muuqato ay ka mid tahay. Markaa horumarka magaalada ay gaadhay aad iyo aad buu ballaadhan yahay, way fiday, qurbajooggii baa ku soo noqday. Waxaana waxa ugu wacana u asalaho u gundhiga nabadgelyada iyo ammaanka iyo kala dambaynta ka jirta magaalada.
Magaalada Burco oo inta badan lagu majeerto inay tahay goobta geed u socodka horumarka wadanka ayaa waxaa ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco waxay dareen qiimo badan ku caabireen in ganacsiga magaaladu iminka halkii ugu wanaagsanayd marayo, waxaanay hoose ka xariiqeen bilow ganacsi kasta uu leeyahay caqabado adag, waana kuwan iyagoo sharaxaya ganacsiga magaalada.
Kolley ganacsigu markaad doonaysa inaad ganacsi aasaasto ama aad gasho, dhib badan iyo feker badan iyo time badan iyo waqti badan buu kaaga baahan yahay. Ma aha wax dee runtii meel ku jiro oo biyo lasoo darsanayo oo aad koob soo darsanayso, laakiin wax kaaga baahan feker, dadaal iyo tala saarasho aad Ilaahay tala saarato. Marka dhallinyaradu runtii waxaanay fahamsanayn samirka uu u baahan yahay ganacsigu, waayo qofka dhammeeya laga yaaba maanta $3,000 ama $4,000 ama $2,000 hadduu helo uu meel yar furo oo bisha hore dee waxba kaaf karin, waa inuu albaabada xidhaa dhici karta. Ganacsiguna sidiisaba waa inaad riskitaa, waa inaad laba dareen mid hore noqoto: ama waa inaad guulaysataa ama inaad ku guuldaraysataa. Labadaba marka hore waa inaad u badheedhaa.
Maxamed Cismaan oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu rumaysan yahay in gobolka ay hagratay xukuumadda, islamarkaana dowladdu aanay Burco ka helin kaalintii ay ku lahayd dhanka horumarka iyo maalgelinta dhanka ganacsiga, maadaamay tahay, buu yidhi, magaalada Burco ku-xigeenka caasimadda labaad ee dalka.
Ganacsiga gobolka Togdheer haddaan si kooban uga hadlo, hadda wuu soo ifayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Ganacsiga gobolka Togdheer wuxuu yeeshay hadda meelo loogu soo hagaagu yeeshay, moolal buu yeeshay, moolalkaasoo ku soo kordhiyey in loogu soo hagaago waxyaabo fara badan. In badan ganacsiga gobolka Togdheer dadka yimaada, hadday qurba joogga yihiin ama hadday yihiin qolada ajaanibiga ee dalka timaada, inta badan waxaa laga yaabi jiray in shopping oo kale waxyaabo badan ay u baahan yihiin inay Hargeysa qaban jireen. Hase ahaatee maanta Burco waxaa laga helayaa meelo fara badan oo shopping laga samaysto, subermarketyadii. Qurbajooggii oo kale aad iyo aad bay ula dhaceen suuqyada ku soo kordhay gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aad iyo aad loogu farxaa, berigii hore waxaa la arki jiray meherado iska dhan oo wax wanaagsan ay yaalaan oo aad u fara badan, hase ahaatee qaab dhismeedkeeda ay wax ka khaldan yihiin. Kadib gobolka Togdheer horumarkuu gaaraya maalin maalin ka dambaysa, decorationkii iyo foomamkii meheradaha loo dhisayay iyo qurxintii markii ay sameeyeen qolada ganacsatada, wixii ay hayeenna way soo baxeen. Dabeetana waxay noqotay in wax alaale wixii looga baahnaa Hargeysa oo kale ama meel kale looga baahnaa in gobolka Togdheer laga helayo. Horese caasimad ku-xigeenka way dulman tahay, sababtoy tahay xukuumadda kama hesho wax dhiirigelina. Waxaa hay-adaha yimaada Somaliland, hay-adahaasi waxay sameeyaan Somaliland Development.
Waxaa Somaliland Business Fund baa jiray dadka lagu maalgelin jiray. Inta badan Hargeysa lagu qaybsadaa, dadka lagu maalgeliyey waa Hargeysa. Caasimad ku-xigeenka wax qiimo ah oo la siiya haba yaraatee ma jirto.
Magaalada Burco oo inta badan caanku ah inay ka soo ifbaxaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ugu magaca dheer dunida iyo Soomaalidaba, ayaa waxaa Jamaal Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco waxa uu sharaxaya in dhanka akhriska iyo isdhexgalka magaaladu kaalinta koowaad kaga jirto wadanka.
Togdheer waxaa ku nool dhalinyaro aada u badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda ay aada u wanaagsan tahay. Waxaa jooga arday badan oo jaamacado ka qalin jibiyey oo heerarka kala duwan ka gaadhay. Dhalinyaradaasi waxay kaalin mug leh ama weyn ay ka qaateen dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo ka bulsheed ee magaalada ka socda. Runtii waxaa jira dhalinyaro aada u badan oo shaqaynaysa oo arrimaha bulshada kaalin weyn oo lama ilaawaan kaga jirta, haddii ay tahay arrinta abaaraha iyo haddii ay tahay dhaqdhaqaaqyada kale ee dhalinyaradu ay wado ee gobolka ee horumarka la xidhiidha. Kuwa runtii aad baa ay ugu mahadsan yihiin waana ay wadaan. Haddii ay tahay ururada, tusaaleahaan dhalinyarado kale sida Halkaraan oo ah ururka ugu weyn iyo kuwa kale iyaguna magaalada ka shaqeeya, runtii dadaal aan yarayn bay wadaan. Waxaana jira xilligii abaartu ay ugu darnayd kaalin weyn bay ka ciyaareen sidii dadka loo caawin lahaa, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo Buuhoodle iyo Saraar.
Xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah golaha deegaanka Burco ayaa horumarka magaalada ka socda ku ammaanay ganacsatada kala duwan ee ka howlgashay magaalada Burco, waxaana uu sheegay in ganacsatadii waa iminka magaalada dib ugu soo noqonayso kana hirgelinayaan hoteelo waaweyn.
Horumarka magaaladu xagga ganacsiga aad buu usoo kordhayaa intii iminka dabayaaqadii 2010-kii wixii ka dambeeyey. Burco berigii hore waa laga wada guuray aqoon-yahan iyo ganacsato, laakiin iminka in dhoweyd ganacsatadii Burco u dhalatay way soo wada noqonayeen. Waad aragteenoo dee meheradaha waaweyn ee laga furay Kaah, Kaafi, Maasoro isna iminka dhowaan la dhammaynayo, kuwo kaloo soo socda iyo hodheeladii hore u jiray iyo hodheelka halkaa Liibaan. Markaa qaabka ganacsigu iyo carwooyinka badan, subermarketyada, ganacsigii.
Xildhibaanka oo ka mid ah golaha deegaanka Burco ayaa sharaxaya sababaha magaalada Burco ilaa iminka uga muuqan weyday doorkii looga baahnaa dhanka horumarka ganacsiga iyo siyaasadda waddanka, ayaa ku dooday in Burco la hadheen dadkeedii, aqoon-yahankeedii, wuxuuna eedda ugu culus oo ee Burco haysata ku tilmaamay dhanka maamulka oo habaarka kaga dhacay, buu yidhi xildhibaan.
Burco madaxdii baa habaar kaga dhacay Burco. Markaa madax xilkasay u wada baahantay. Waxaad ogtihiin iminka inay Burco hoos u sii socoto xagga maamulka ee dhiimeedii ugu dambeysay meel qura cana laga tagay, meel qura riji la mariyay meedaan arag. Marka bal insha Allah waxaan rajaynaynaa in degmada Ilaahay madaxda u soo hadeeyo, dadka businesskina ay aada u soo noqdaan, magaaladooda dhaqaalaha geliyaan. Weliba Dahabshiil waxaanu leenahay Hargeysa iyo Berbere waxaad ka furtay Damal Hotel, Damal Hotel Burcana.
Magaalada Burco oo ku-xigeenka caasimada dalka ayaa mid ka mid a odayaasha magaalada wuxuu ka markhaati kacay in magaaladu ka wanaagsan tahay dhanka martisoorka, islamarkaana wuxuu sheegay in Burco kaga duwan tahay magaalooyinka kale dhanka dhaqanka miyiga oo Burco ku dambeeyey, waa sida uu hadalka u dhigay.
Burco horta marka horeysa waxaa lagu tilmaama waa magaalada 100% xoolo dhaqata ah. Qofku intuu miyiga u jiraa buu dhaqanka u jiraa, intuu miyiga u jiro ayuu dhaqanka ka warhayaa u jiraa. Marka waxaa weeye martisoorka iyo soo dhoweynta magaaladan aad ba ugu horraysaa magaalooyinka kale. Dee waxaa weeye oo kaga horraysaayo dee magaalooyinka qaar baa la yidhahdaa intuu qofku markuu marti ugu tago soomeer la yidhahdaa baa la yidhahdaa, annagu waana arkine. Laakiin tan waxaa weeye ciddii marti ahee timaadda aad baa loogu soo dhoweeyaa. Marka hadalkaygu waxaan ku soo koobayaa inta miyiga u jiro qof buu dhaqanka u jiraa.
Magaalada oo ah xudunta Somaliland ayaa waxaa iminka shacabkeeda u jihaysteen dhanka horumarka, waxaana Burco ku soo badanaya hoteelada la jaan qaadaya caalamka. Maxamed Faarax Biley, Star TV, magaalada Burco.